Intii lagu guda jiray duufaan aad u daran, afar nin ayaa si nafta loogu dhegan yahay ugu dhegan doonidooda. Kadib 13 saacadood oo ay badda ku lumeen, waxay si isdaba joog ah u celcelinayaan oraah ku saabsan in la xoog yeesho, iyagoo diidaya in ay quustaan. Hadda dhammaan arrintani waxay bilaabatay toddobaad ka hor oo ka dhacday Florida. Nick wuxuu ka shaqeeyaa tababare shakhsiyeed xero tababar oo weyn, halkaas oo uu saaxiib la noqdo ciyaartooy NFL ah, Mark, Will iyo Corey. Waxay si adag u sameeyaan jimicsi, laakiin sidoo kale waxay leeyihiin wakhtiyo madadaalo ah iyagoo iskaftamaya. Habeen, nimanku waxay wada qaataan casho iyagoo ay wehliyaan qoysaskooda. Saaxiibka ugu dhow ee Nick ayaa yimaada isagoo soo daahay kuna wargelinaya war xun. Wuxuu waayey shaqadiisii. Si ay u qalbi qaboojiyaan, saaxiibadiis waxay ku casuumaan safar kalluumaysi oo ay qaadi doonaan toddobaadka dambe. Subaxdii Sabtida, Will ayaa yimaada goor hore, buuqna sameeya ilaa Nick uu sariirta ka baxo. Kadib wuxuu la wareegaa jikada wuxuuna diyaariyaa 4-0 sandwich xawaare rikoor ah. Will iyo Nick waxay wada baxaan iyagoo u socda guriga Mark, halkaas oo ay ugu dambayn arkaan doonida. Waxaa la sheegay inay qaadi karto hal hal qof, balse labada nin waxay u arkaan mid aad u yar. Guriga Mark waa mid jahawareersan sababtoo ah wuxuu isu diyaarinayaa inuu guuro. Wuxuu qiraa inuusan rabin inuu u guuro Auckland sababtoo ah halkaas ma jiro marin bad, mana noolaan karo hirar la'aan maadaama ay isaga u yihiin guri, balse shaqo awgeed ayuu ku qasban yahay. Kadib markii Mark uu sagootiyey qoyskiisa, kooxdu way baxdaa. Marka ay gaaraan dekedda, waxay ka doodaan cimilada maadaama ay maqleen duufaan soo socota, balse waxay isla qaataan inay soo noqon doonaan ka hor inta aysan aagga gaarin. Waxay sidoo kale telefoonadooda ku ridaan bacaha caaga ah si ay biyaha uga ilaaliyaan. Inkastoo aysan helayn adeeg shabakad ah badda dhexdeeda, Will wuu yara walwalaa, balse Mark ayaa u xaqiijiya in doonidu leedahay raadiyo. Dhowr saacadood kadib, hooyada Nick ayaa toosta oo daawata wararka, halkaas oo ay ka maqasho duufaanta. Waxay isku daydaa inay Nick wacdo si ay uga digto, balse Nick ma maqlo taleefankiisa sababtoo ah nimanku way sheekaysanayaan oo muusig ayay dhegaysanayaan iyagoo kalluumaysanaya. Waxay muddo kalluumaystaan hal meel, kadibna waxay u dhaqaaqaan badda qoto dheer si ay meel kale u tijaabiyaan. 4 saacadood kadib, Corey wuxuu qabtaa kalluun weyn halka Will uu xadhigiisu ku dhego doonida. Nick wuxuu dareemaa matag badeed, balse markuu degayo ayuu fahmaa sababta Mark uu badda ugu dareemo degenaansho, wuxuuna bilaabaa fikir falsafadeed. Isla wakhtigaas waxay maqlaan onkod fog, cirka ayaana madoobaada, sidaas darteed waxay go'aansadaan inay guriga ku noqdaan. Corey wuxuu isku dayaa inuu qaado birta ku xiran hoose ee doonida, balse wax yar ayay dhaqaaqdaa kadibna way istaagtaa. Saaxiibadu waxay wada jiidaan xadhigga, balse weli ma dhaqaaqdo. Markuu onkodku soo dhowaado, waxay xadhigga ku xiraan doonida, Markna wuxuu shitaa matoorka, balse doonidu way qalloocataa culayska birta awgeed. Mark wuxuu sii wataa isticmaalka awoodda matoorka ilaa biyuhu bilaabaan inay soo galaan, balse birtii weli ma dhaqaaqdo. Si lama filaan ah, hir weyn ayaa ku dhaca doonida, dhammaan nimankiina biyaha ayay ku dhacaan. Waxay si quus ah ula dagaalamaan qulqulka biyaha ilaa ay mar kale dusha soo baxaan, iyagoo arkaya in doonidii rogmatay oo ay la dagaalamayso hirarka. Kooxdu waxay gaaraan doonida waxayna isku dayaan inay wada rogaan, balse ma suurtagasho. Waxay isku dayaan xaglo kala duwan, weli ma shaqayn. Will wuxuu garanayaa in birta ay hoos u hayso doonida. Mark ayaa quus u gala si uu u jaro xadhigga, halka kuwa kale ay qabtaan dharkiisa si uu ugu dhowaanado. Mark wuxuu xadhigga ku xoqaa matoorka ilaa uu ka go'o. Markay mar kale isku dayaan rogidda, weli ma shaqayn. 5 saacadood kadib, nimanku weli way ku dhegan yihiin doonida. Mark wuxuu xasuustaa in jaakadaha badbaadada ay ku jiraan doonida, balse dabaashadu way adkaanaysaa sababo la xiriira dharkiisa qoyan. Wuxuu iska siibaa qaar ka mid ah dharkiisa isagoo iska indhatiraya Nick oo leh waa in la iska daayaa si diiran loo ahaado. Mark wuxuu mar kale quusaa si uu u furo qaybta hoose ee doonida una raadiyo jaakadaha. Tani waxay keentaa in biyo galaan doonida, culayskuna hoos u jiido. Saaxiibadu way argagaxaan, balse nasiib wanaag Mark wuu xiraa mar kale wuxuuna soo baxaa isagoo wata hal jaakad. Will ayaa quusa oo soo saara inta kale. Kadib Mark wuxuu mar kale u laabtaa inuu keeno shumacyo iftiin ah. Ugu dambayn Corey ayaa quusa si uu cunto u raadiyo, balse waxba ma arko, isagoo gacmo maran ku soo laabtay. Isla wakhtigaas waxay arkaan markab, markaasay qayliyaan oo shidaan shumac, balse nasiib darro markabkii ma arko wuuna baxaa. Nimanku waxay isku dayaan inay niyadda sare u qaadaan iyagoo kaftamaya xaaladda. Nick ayaa quusa isagoo isticmaalaya shumac iftiin ah, wuxuuna helaa bacdii telefoonada. Markuu dusha keeno, dhammaantood waxay isku dayaan inay wacaan 911, balse shabakad ma jiro. Dhanka kale, xaaska Nick way walwalsan tahay maadaama uusan soo laaban, waxayna wacdaa hooyadiis. Waxay isla gartaan inay gargaar raadsadaan. Isla wakhtigaas askari ayaa yimaada dekedda isagoo arkaya gaariga la dayacay iyo gaariqaadkii doonida oo madhan, markaas ayuu wargeliyaa ilaalada xeebaha. Xaasku waxay iswacaan si ay isu adkeeyaan. Hirar xooggan ayaa nimanka ka tuura doonida, balse jaakadaha badbaadada ayaa ka caawiya inay sabeeyaan, iyagoo iscaawinaya si ay mar kale u fuulaan. Mark wuxuu bilaabaa inuu aad u qaboojiyo sababtoo ah dharkiisii ayuu iska siibay, Nickna wuxuu xasuusinayaa inay isku tiirsan yihiin oo ay xoog leeyihiin. Roobkii wuu istaagaa, nimankuna waxay u malaynayaan in duufaantii dhammaatay. Si kastaba ha ahaatee, hir aad u weyn ayaa soo muuqda, mar kale biyaha ayuu ku tuuraa, waxayna waayaan arag iyo maqal sababtoo ah onkodka. Ugu dambayn way ishelaan, balse doonidii ma arkaan. Kadib raadin, Corey ayaa ugu dambayn helaa doonida, wuuna fuulaa si ay kuwa kale u arkaan. Mark wuxuu sheegaa inuu lugta iska jaray, una baahan yahay gargaar. Hir kale ayaa ku dhufta, mar kale biyaha ayay ku dhacaan. Dadaal badan kadib waxay ku guulaystaan inay mar kale fuulaan. Hadda waxay badda ku lumeen 10 saacadood. Corey wuxuu isku dayaa hadal dhiirigelin ah, balse Mark wuxuu dareemayaa tabardarro, wuxuuna yidhaahdaa haddii uu dhimanayo, waa inay badda ku dhacdaa.
Nick wuu diidaa fikirkaas, wuxuuna ku mashquuliyaa qoyska, balse Mark wuxuu bilaabaa inuu u maleeyo in gabadhiisu meesha joogto. Waxay fahmaan in qabowgu maskaxdiisa saameeyey, markaasay ku wareegaan oo shitaan shumac kale si ay u kululeeyaan. 20 saacadood ayay badda ku lumeen, roobkiina wuu soo laabtaa. Jirka Mark ayaa siibmaya, Will ayaa isku dayaya inuu qabto, balse inta lagu jiro halganka, Mark ayaa si kama ah u garaaca, Willna biyaha ayuu ku dhacaa. Nick ayaa si degdeg ah u caawiya, Korayna wuxuu isku duubaa Mark si uu u dejiyo, maadaama uu ku wareersan yahay qabowga. Ugu dambayn wuu siibmaa, nimankuna way wada shaqeeyaan si ay mar kale u soo saaraan. Dhanka xafiiska ilaalada xeebaha, shaqaaluhu waxay baadi goobayaan fariimo SOS ah. Xaaska nimanka ayaa wacaya si ay u sheegaan maqnaanshaha, shaqaaluhuna waxay fahmaan in gaariga la dayacay iyaga iska leeyahay. Kabtan Timothy wuxuu ku dhawaaqaa in xaaladdu ka gudubtay feejignaan una gudubtay masiibo, diyaaradduna waa inay baxdaa. Duuliyayaashu way bilaabaan raadinta, balse aragtidu aad bay u liidataa, duufaantuna waxay curyaamisay raadaarkii. Laba ka mid ah xaasaska ayaa sanduuqyada ka raadiya GPS-kii hore ee Mark, iyagoo rajaynaya inuu haysto isku duwaha goobta kalluumaysi uu jecel yahay. Isla wakhtigaas, Timothy ayaa wacaya, wuxuuna sheegayaa inuu u baahan yahay tilmaam degdeg ah, haddii kale diyaaradaha way soo laaban doonaan. Nasiib wanaag, waxay helaan GPS-ka wakhtigii saxda ahaa, wayna siiyaan isku duwayaasha. Kooxda Timothy waxay hubisaa nidaamka, waxayna ogaadaan in aagaas uu yaallo burbur markab. Xaasasku waxay xaqiijiyaan in nimanku hore uga hadleen burburkaas safaradii hore. Timothy isla markiiba wuxuu u diraa diyaaradaha jihadaas. Doonida dusheeda, nimanku waxay Mark ku yidhaahdaan afka fur oo roobka cab. Hirarku way sii xumaanayaan, kooxduna way siibmaysaa. Koray wuxuu bilaabaa inuu dareemo kulayl, Willna wuxuu xasuusinayaa in qabowgu maskaxda qalqalgeliyo, isagoo ka caawinaya neefsashada. Hir kale ayaa Mark tuura, aad buuna u xanuunsan yahay si uu u dabaasho. Wuu siibmaa, Korayna ku dhowaad wuu raacaa, balse Will ayaa si degdeg ah u soo noqda si uu u qabto. Nick oo argagaxsan ayaa biyaha u booda si uu Mark u raadiyo, balse mugdi iyo hirar awgeed wuu ku fashilmaa, wuxuuna ku noqdaa doonida si uusan u quusin. Saddexdii nin ayaa qayliya iyagoo murugo la ilmaynaya markii ay ogaadaan in Mark uusan soo laaban doonin. Koray wuu waalaa oo Will ayuu riixaa, balse Will weligiis ma quusto, wuuna soo laabtaa si uu ula qaybsado murugada. Isla wakhtigaas, diyaarad ilaalada xeebaha ah ayaa dulmaraysa. Nick wuxuu shitaa iftiinka taleefankiisa, saddexduna way qayliyaan. Duuliyaashu ma arkaan, waxayna u malaynayaan inuu yahay iftiin biyo ka muuqda, sidaas darteed way baxaan. Hir kale ayaa mar kale tuura nimanka. Dhanka kale, xaasasku waxay helaan wicitaan sheegaya in raadintii la joojiyey sababo la xiriira cimilada, lana bilaabi doono marka duufaantu yaraato. Xaasasku waxay gacmaha isqabsadaan si ay isu taageeraan. Timothy wuxuu wacaa markab la yidhaahdo Tornado, taliyuhuna wuxuu kiciyaa shaqaalihiisa si ay indhaha u furaan. Marka waagu baryo, keliya Nick iyo Will ayaa ku guulaysta inay mar kale fuulaan doonida. Waxay ku qayliyaan magaca Koray, balse jawaab ma jirto. Will wuxuu tilmaamaa in Mark iyo Koray ay ka xoog badnaayeen iyaga balse ay dhinteen, sidaas darteedna rajo ayuu waayaa. Nick wuxuu ku adkeeyaa inuu dhar xirto, balse Will wuu diidaa inuu quuso si uu doonida uga raadiyo, waxayna murmaan. Si lama filaan ah, laba libaax badeed ayaa ku wareega doonida, nimankuna way argagaxaan. Waxay u guuraan meesha ugu sarraysa, iyagoo garanaya in kalluunkii ay qabteen uu soo jiidanayo. Inta ay libaaxyadu wareegayaan, sandwikyadii doonida ayaa soo baxa oo sabeeya. Nimanku way rabaan inay gaaraan, balse waa fog yihiin, biyahana ma geli karaan libaaxyada awgeed. Sidaas darteed waxba ma samayn karaan oo way sugaan. Waxay isku dayaan inay sheekaystaan si ay maskaxda uga mashquuliyaan, balse Will wuxuu ka hadlaa mowduucyo culus sida aakhiro iyo iimaan. Nick ma aha gaal, balse ma arko sababta loo baryo Ilaah sababay tan. Markuu si caro leh u hadlo, Will wuxuu ka codsadaa inuusan Ilaah ka quusan. Nick wuu isku duubaa, wuxuuna yidhaahdaa waxba kama quusanayo. Kadib waxay bilaabaan inay ku celceliyaan oraahdoodii, "Waan adkaysanaynaa." Warbaahintu waxay ka hadlaysaa ciyaartoyda NFL ee la leeyahay, Tornadona weli wuu raadinayaa, balse aragtidu way liidataa. Dhanka kale, xaaska Nick waxay u sheegtaa waalidkiis in raadinta la hakiyey. Hooyadiis way cadhoodaa, waxayna aada xafiiska ilaalada xeebaha si ay Timothy ula doodo, isaguna wuxuu sharxayaa inuusan halis gelin karin nolosha duuliyaasha, balse uu ballan qaadayo in mar kale la bixi doono. Nick inuu fariin u diro waalidkiis, balse intuusan go'aansan, wuxuu dareemaa kulayl, wuxuuna isku dayaa inuu biyaha boodo. Hir ayaa ku dhufta, Nick wuxuu qabtaa fiilooyinka si uu hayo. Wuxuu isku duubaa, balse Will wuxuu iska siibaa jaakadda si uu u baxsado. Hir kale ayaa ku dhufta, Willna wuu siibmaa. Nick wuxuu jiidayaa fiilooyinka, balse hir saddexaad ayaa ka fogeeya. Nick keligiis ayuu ku hadhaa isagoo qaylinaya. Xafiiska ilaalada xeebaha, Timothy wuxuu maqlaa in diyaaradaha ay ku fashilmeen. Wuxuu ku booriyaa kooxdiisa inaysan quusan. Tornadona way ka quusataa. Xaaska Nick waxay ka tagtaa fariin cod ah iyadoo ooyeysa, hooyadiisna way laabta saartaa. Dhowr saacadood kadib, Nick wuxuu maqlaa cod, wuxuuna arkaa Tornado meel fog, balse ma arkaan. Wuxuu ka fikiraa xaaskiisa iyo hooyadiis si uusan rajo beelin. 42 saacadood kadib, Nick wuxuu bilaabaa inuu ku riyoodo saaxiibadiis iyo geeridooda. Rajadiisii ugu dambaysay way dhammaanaysaa, wuu iska furaa fiilooyinka, wuxuuna jiifsadaa isagoo sugaya dhimashada. Isla wakhtigaas, Tornado ayaa ugu dambayn aragta, waxayna diraan doon badbaado. Timothy wuu maqlaa wararka, diyaaradna wuu diraa. Helikobter ayaa hoos u soo daaya sariir, Nickna ugu dambayn wuu ka baxaa badda isagoo badbaado qaba. Shaqaalaha Tornado iyo ilaalada xeebaha way dabaaldegaan, kalkaaliyaashuna waxay daryeelaan dhaawacyada Nick. Timothy wuxuu wacaa qoyska Nick, wayna farxaan, balse xaasaska kale nasiib uma helin. 6 bilood kadib, Nick wuxuu maqlaa qaylada saaxiibadiis mar kasta oo uu biyo ag maro. Tani waa sheeko dhab ah.
Raadinta nimanka kale waxay socotay dhowr maalmood, balse ugu dambayn waa la joojiyey, waxaana lagu dhawaaqay in ay ku lumeen badda. Fadlan subscribe saar oo furo gabaleelka si aad u daawato fiidiyowyo kale oo la mid ah. Mahadsanidiin daawashada.